الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على إمام المرسلين وقائد الغر المحجلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu u gaar yeelnay dhacdadii ka dhacday shalay galab oo taariikhdu ahayd 14-kii bishii Oktoobar 2017-ka, ee kuna aadanayd 24-ka bisha ee Muxaram ee caamka hijriga 1439. Dhacdadaas oo ahayd qarax weyn oo ka dhacay bartamaha caasimadda magaalada ee magaalada Xamar ee caasimadda dowladda Soomaaliyeed, halkaas oo ay ku geeriyoodeen in ka badan 200 oo qof, ayna ku dhaawacmeen dad gaaraya 500 oo qof. Arrinkaas oo runtii dhaawac aada iyo aada u weyn geystay dhinaca arwaaxda iyo dhinaca macnawiyaadka iyo dhinac walbaba ummadda Soomaaliyeed gaarsiiyey dhibaato aada u weyn. Barnaamijka ama dhacdadaas oo runtii u baahan in la dul istaago, waxaa runtii maanta sharaf ii ah, caawa sharaf ii ah, inaan barnaamijkan ay marti iigu yihiin Sheekh Bashiir Axmed Salaad, ra-iiska hay-adda culimmada Soomaaliyeed oo dhinacayga fadhiya, jazaahu Allahu khayran. Sidoo kale waxaa marti iha caawa Doctor Cabdifataax Maxamed Barkhadle oo ah daaci macruufka ah dalka Suudaan, ahna mas-uulka fataawaadka ee TV-ga Africa 4. Walaalayaal, insha Allahu tacaala barnaamijka waxaanu u furi doonaa wixii su-aale ah, annagoo ka codsanayna dadka daawadayaasha ahi inay su-aalahooda soo koobaan, mowduuca aanu ka hadlayno na insha Allahu tacaala inuu taabanayo. Waxaan marka ugu horeysa aan culimada ku wareejin doonaa kelimad ku saabsan u tacsiyeynta ummadda Soomaaliyeed dhibaatadaas soo gaartay. Kusoo dhawow, Sheekh Bashiir.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Dhammaan assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Wadin salaameynaa. Sheekh Cali waa ku salaamhayaa iyo Sheekh Cabdilfataaxba iyo yani halwadeenada qanaadkan qiimaha badan runtii oo laga faa'iideystay. Runtii warkayga waxaan ku bilaabayaa inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Runtii musiibo weyn baa dhacday oo dadka Soomaaliyeed ku dhacday, dareenkooda ku dhacday, qalbigooda ku dhacday, maskaxdooda ku dhacday. Naf badan baa la waayey, dhaawac badan baa jira, hanti badan ayaa burburtay, dadka macnawiyaadkooda iyo mooralkooda iyo runtii aada iyo aada u dhaawacmay. Runtii waxaa la odhan karaa musiibo qaran baa lagu tilmaami karaa waxay meesha ka dhacay. Marka waa u tacsiyeynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, hadday xukuma yihiin iyo hadday shacaba yihiin. Waxaan si gaara ugu tacsiyeynaa dadkii eheladooda meesha ayada ah ay ku dhinteen, sabar iyo imaan Allah ka siiyo, intooda dhimatana Ilaahi subxaana wa tacaala jannadiisa Allah ka waraabiyo. Runtii dad la odhan karo shuhada baa la odhan karo, maxaa yeelay Nabiga sal alayhi wasalam wuxuu noo sheegay dadka noocaas oo kale ah oo gubta ama maaragtay meel maxaan ku lahaa ay kusoo dunto ama baddu maaragtay ay liqdo inay shuhado yihiin oo ajarkooda ay leeyihiin. Marka waxaan leenahay Allahu naxariisto inta dhaawaca ah oo runtii aada iyo aad u tiro badanna Allah maaragtay aan caafiyo subxaana wa tacala ayaan leenahay. Marka tacsiyadaas baan gudbinaynaa. Dadkuna hadday musiiba dhacdo inay dee maaragtay waxaanu yani waa iska imtixaan weeye. Ilaahi subxaana wa tacaala maaragtay waxna waana siiyey, waxna wuu qaatay. Marka dhammaan asaga iskale subxaana wa tacaala. Ina lilahi ma akhad walahu ma acطaa wa kulu shayin cindahu biajali musama. Ilahi subxana wa tacala wuxuu bixiyana asagaa iska leh, wixii uu qaatana asagaa iska leh. Wax kastana oo adduunkan yaalaana waqti mucayan ayay leeyihiin aysan dhaafi karin. Marka inta in la ogaado oo tacsi ay noo noqoto dhammaanteen ayaan soo jeedinayaa.
Sheekh Cabdilfataax, dhacdadaas xanuunka badan maxaad ka leedahay? Jazaak Allahu khayran.
Bismi llah raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, shahaadatan tuliiqu bidaatihi alaxadiya, yantaficu qaa'iluha yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ila man ata allaha biqalbin saliim. Waashhadu ana sayidina wa nabiyana Muxameda cabduhu warasuuluh, fasalawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh wacala aalihi wasaxbihi wasalim, wabacd. Run ahaantii marka hore fadiilata Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo walaal Sheekh Cali waad salaamantihiin. Dhib weyn ayaa maaragtay ku dhacay ummadda muslimka oo dhan saameeyey, muslimiin Meel kastay joogaan dadka laa ilaaha ila allahu Muxamadu rasuulullah dhe ee ka wada xumaadeen oo maanta shaarica waddankan aan joogno naloo wada tacsiideynayay yaa ku dhacay caasimadda Muqdisho. Marka hore waxaan u tacsiideynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dhibkaa ku dhacay. Marka labaad, ehelkii meesha ay dad kaga dhinteen goobtaas dadkaa ka gardaran ay ku laayeen dadka masaakiinta ee muslimiinta ahaa, isla markaana dadkii ahaalida ahaa iyo kuwii dhaawac ahaaba waan u tacsiyadeynaynaa. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu kuwa dhintay ee shuhadada ah u naxariisto, kuwa dhaawac ahana inoo dhoobadhayo, inoo bogsiiyo, inoo kiciyo. Dadka sida goonida ahaa ehelkii uga geeriyoodana Ilaahay inoo sabir siiyo. Dulmiga noocan oo kaleeta ah iyo maaragtay falalka noocan oo kaleeta ahna Ilaahay kuwa inagu haya uu ka dhigo tii ugu dambeysay inagu sameeyaan. Wallahu aclam.
Labada sheekhba jazaahum Allahu khayran, waa ay ku mahadsan yihiin fariintaas iyo tacsidaas ay u direen ummadda Soomaaliyeed. Dhammaanna waxaan wada leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii dhimatayna ha u naxariisto, inta hadda dhaawac ahna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha caafiyo. Insha Allahu tacaala, walaalayaal, si toosa waxaan u gudageli doonaa nuxurkii barnaamijka insha Allahu tacaala, annagoo xoogga saarayna xarakaadka maanta dhibta ku haya ummadda Soomaaliyeed ama ururada dhibta ku haya ummadda Soomaaliyeed oo ay ugu horeyso Xarakat Al-Shabaab Almujaahidiin, xarakadaasoo runtii aada iyo aad ummadda Soomaaliyeed difeeta iyo dhibaato u gaarsiisay. Inaan bal maanta ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigno, annagoo culimmadeenna su-aal ka weydiin doona, maxay tahay Xarakat Al-Shabaab Almujaahidiin culayska iyo dhibta ay ummadda Soomaaliyeed ku hayso. Insha Allahu tacaala su-aashaas waxaan ku horumarinayaa Sheekh Bashiir Axmed Salaad.
Bismillah, runtii waa su-aal ballaaran. Nimankaas dhibkay ku hayaan ummadda waa dhib runtii noocyo badan weeye. Diintii Islaamka dhex maaragtay yani dhib bay ku hayaan oo magaceedii iyo muuqaalkeeda ayay dhibahayaan. Kelimooyinkii shareecadeena iyo diinteenna ahaa oo muqadaska ah oo la jeclaan jiray bay ummadda necbaysiinayaan, hadday jihaad tahay, hadday shareeco tahay, hadday wax kasta tahay. Marka runtii dhibkay geysanayaanba waxaa la odhan karaa waxaa ugu daranba kan midka magaca diinta ay maaragtay gaarsiinayaan baa la odhan karaa. Kan kale waxaa weeye dhibka ay gaarsiinayaan ummadda Soomaaliyeed oo maanta ay ka hortaagan yihiin in dalkii amni uu helo oo dowlad uu helo. Haddii dalkan uusan amni helin, dowlad helin, wax maaragtay runtii maaragtay noo soo xasilayaa ma jiraan. Oo maanta markii dowladdeenu ay baaba'day oo dadkii ay qaxeen, dhibka waa la arkay jira oo ceebteennii banaanka timid. Dadkii qaar baa gaaloobaa laleeyahay, yani qaar baa shiicoobaa laleeyahay. Marka dad waxaa noqonay maaragtay meel kasta iska aada, meel kasta ku baaba'aa noqonay oo dulaysan. Marka dulliga noocaas runtii bay sabab u yihiin. Haddii laga bixi lahaa, la dadaali lahaana, waxa diidaya ko horta ayaga ayaa ka ah. Haddii amni la waayana hadda nolol ma jirtaba. Oo waxa qofka xataa cibaadeysan lahaa, qofkii Ilaahay caabudi lahaa maaragtay. Maanta waa la socotaa meelo badan, gaar ahaan caasimadda, salaadihii ajarka badnaa sida cishaha iyo maqribka iyo maarata salaada subax iyo dad badan ayaan tegin. Oo masaajidii waa laga tegay oo masaajidii waa laga haajiray. Marka waxaa weeyaan xataa waxay sabab u yihiin qofka cibaadeysan lahaa xataa inuu cibaadadii uu ka boqo bay sabab u yihiin. Haddii maxaan ku lahaa maaragta la shaqaysan lahaa oo qofku maarata shaqaysan lahaa, shaqadii iyo meeshii la mari lahaa kulli waa laga baqayaa. Waxbarashadii haddii la aadi lahaa, maanta waa maqlaysay shalay arday bas saaran ayaa ku baaba'day. Marka waxaa qofkii baxaa taloma soo noqon doona ayadoo laleeyahay ayuu baxaya, ama cibaado ha ahaado ama camal kale ha aado. Marka runtii niman la odhan karo noloshii o dhan bay shideen baa la odhan karaa oo dab ku shideen runtii ayaa la odhan karaa. Nimankaasi waxay reebeenna ma laha, waana waxay cabaar soo wadeen. Waxaan kusoo khatimayaa dee burburinta hantida iyo dadlaynta caamka waxaa ka daran maaragtay haldoorka ummadda oo aan ka baxsanaynin, hadday culamo yihiin, hadday aqoonyahan yihiin, hadday saraakiil yihiin, hadday siyaasiyiin yihiin. Ummadda dadkeedii dhaqdhaqaaqahayay in ummadda indhaha laga rido bay raggaa runtii ay rabaan. Marka burbur caamana way wadaan, ummaddana indhahay ka ridahayaan, diintii iyo cibaadadii ummadda maaragtay way ka hor istaagan yihiin. Marka runtii dhib ballaaran ballaaran oo aan la koobi karin ayay ku hayaan baa la odhan karaa ummadda islaamka Soomaaliyeed.
Sheekh Cabdilfataax, adoo xoogga saaraya beegsiga la beegsanaya haldoorka Soomaaliyeed, culimada ha ugu horeyso, mutacalimiintu ha ugu horeeyaan, maxaa is leedahay culays intee la eg buu ku keeni karaa ummaddaa shacabkaa oo qaxday oo dhowr iyo labaatanka sano dhibaatada ku jirtay?
Marka koowaad, markii laga hadlayo dhibkan ay ummadda ku hayaan, oo run ahaantii markii hore dad fara badan ay aaminsanaayeen inay yihiin dadka la istihdaafsanayo ama loo jeedo ama qorigooda uu ku furan yahay dadka ummadda hormuudka u ah. Hadda shacabku u wada arkaa, adduunkuna u wada arkaa inay dadka laynayaan oy dantoodu tahay imise qof oo muslim ah oo Soomaaliya ayaa dhimatay. Marka baaxaddii horta cidhiidhiga ahayd ee dadka haldoorka ay fiirsadaan iyo xataa ardayda jaamacadaha dhammaystay, sidii berigii ardadii kuliyadda caafimaadka dhameeyey ay u beegsadeen oo kaleete, culimmadaasay u beegsanayeen ama halkaa joogtay sidii Doctor Waayeel oo kale, ama qaarkood ay u dileen xiliyo maaragtay bishan oo kaleeto lagu jiray oo soomanaayeen. Hadda way ka baxdo, waxay u baxday bulshadii oo dhan. Bal wararka dadka dhegdhegeeya ay soo sheegayaan waxaa ka mid ahaa in ay dadka hawshan fulinaya dhiilkan ay la gelayaan iyo ciddii fal kula jirto oo dhan ay tahay imise madaxyada maan tirin doonaa. Bal qaarkood aysan isku mashquulin eegu tiriyaan ee wasaa'il iclaamka ay kala soconayaan inta qof ee meesha ku dhimatay. Marka waa dad istihdaafsanaya ummaddii oo dhan see loo laayaa caamatan. Si gooni ahaan waxay usii istihdaafsanayaan ummadda kolba ciddii kur u ah ee ama ayaga xumaantooda muujinaysa ama guluwigooda iyo say diintii ugu xadgudbeen dadka u iftiiminaysa, ama ummaddii haldoor u aho oo meelun kaga soo baxaysa ummadda, ama cilmi ama madaxtinimo ama suldaannimo iyo wixii lamid ah. Markii ummadda marka kurka laga guro, de sidii nabigu inoo sheegay caleyhi afdal salaatu wa tasliim, waxay yeelanayaan dadku ru'aaso juhaal ah. Marka ru'aasadii juhaasha ahayd oo ficlan hadda meelaha noocaasa ku ururtay oo fiqi la-aan iyo dulcarar ay diinta ku hayaan wax ku wada ayaa ummaddii hormuud u noqon. Kadibna fa adalluu wadalluu, ayaguna way dhumayaan, ummaddiina way dhuminayaan. Marka haddii culimmadii iyo waxgaradkii iyo odayaashii iyo cuqaashii iyo dadkii birmageeda ahayd nag laga dhigo, meeshii waxaa imanaya inay dad maaragtay aan u qalmin inay ummaddii hormuud u noqdaan ay booskii soo buuxiyaan. Marka dhibkaas ayaa ka dhalanaya inay dadkii meesha iskoogu soo hadhay ay noqdaan kuwa ayagiina maaragtay khariban oo waddadii saxda aan haynin, ummaddiina ka leexinaya waddadii saxda ahayd. Kadibna dee balaayo dadkii ama god mugdiya ka wada tuura ayay natiijadu noqonaysaa.
Waa saas wey. Yacni hadda ummadda cidda ka hortaagan oo leh war sida ka daaya waa aqoon-yahankii, waa culimadii, waa dadkii aqoonta lahaa weeye. Haddaan Sheekh Bashiir dhankiisa usoo leexdo, Sheekh Bashiir, xaadisadan ama dhacdadani ma ahayn dhacdadii ugu horreysay. Dhacdooyin runtii inkastoo ay aada runtii u xanuun badnayd oo dadka ay ku keentay dhibaato iyo dhaawac aada u weyn qalbigooda iyo macnawiyaadkooda, dhacdooyin ka waaweyn ama la mid ah ama ka darajo hooseeyey oo baa soo maray. Dhacdooyinkaas maxaa ka xasuusan tahay oo runtii saameyn gaara kugu yeeshay?
Bismi illah, runtii dhacdooyinka hadda nimankan ficilkoodu ficil runtii la tirin kara maba ahaba. De siiba anigu runtii ma aanan tirin oo hadda kow iyo laba ma aanan oranin, laakiin hadda waa dad u istaaganba inay waxaan shaqadooduba waxay u jiifsadaan, kusoo kacahayaan, ku fakarahayaan 24 saaca ay mashquul ku yihiinba, waa si ummadda loo dhibi lahaa weeye. Hadda qofka noocaasa marka waxaa weeye falal badan oo joogto ah oo aan kala go' lahayn oo kala nooc nooc ah ayuu fulinayaa. Inay tabri u diido ama hawsha ka fashilanta ma ahane, runtii maaragtay waxay reebteen nimankaas mama jiraanba. Ilaahi subxaana wa tacala oo marar badan fashiliyey ayaa jirta, ayagoo maxaan meelo badan wax ku sameynaya, meesha laftooda ayaga ay ku qarxdaa jirta, waxyaala badan oo la fashiliyey way jiraan. Marka nimankan haddii sida ay rabaan ay ugu fuli lahayd maanta dee runtii dalkan maba jireen ba odhan lahaaba, oo ummadda oo dhan ba way baabi'in lahaayeen ama way qixin lahaayeen. Laakiin saasoo tahay haddana dhibkooda ma yarasaan hormariyey. Waxaa weye runtii dee dhacdooyin waaweyn oo joogtaa oo maaragtay badanaa inta hadda ka dhacda maaragtay ka dhacda caasimadda la sheegaa maahane, xataa gobollada nimankani way ka fuliyaan maaragtay, oo dhacdooyin waaweyn baa ka dhacay, Beledweyne ka dhacday, Beelabey ka dhacday, Maxaan ku rahaa, Dhuusmareeb bay ka dhacday, meel baan runtii ayay ka dhacday, Gaalkacyo ka dhacday, Boosaaso ka dhacday, Garowe ka dhacday, xataa Somaliland, maxaan ku rahaa, maaragtay 2000 baan filay iyo sideed inay ahayd beelata dhamaadkeedii ay ka dhacday. Marka nimankan runtii dalka way ku camimeen baa la oran kara, laakiin waxaa weeye ayagoo hadda meel kasta aan gaarin, ayagoo marka qaarkood ay ka fashilmayso, ayagoo hadda bani aadam ahoo maaragtay laftoodu inay dhintaan marka qaarkood ma rabaan, oo ayagu maaragtay barnaamijkoodu waxaa weeye sidee aada dhib u geysataan idinkoo a dhiman baa kow ka ah. Waxyaalaha kale markay ka furan waayaan, ka fursan waayaan bay sameeyaan maahane laftoodu inay dhintaan ama dadkooda waayaan ama maaragtay diyaar uma yani qaadadooda runtii maaragtay.
Aad iyo aad. Weliba qaadadooda iyo madaxdooda.
Marka runtii dee midii maaragtay tii Beledweyne berigii maxaakiimta cusbayd ama maaragtay tii Beledweynaha ka mid ah, waxaa ka mid ah midii maxaan ku irahaa Shaam, runtii aad iyo aad aada loo xasuusto, oo ayadoo maaragtay dad dhalinyaro arday ah, jaamiciyiin ah oo caafimaad soo bartay, xaflad loo sameynayo, farxad ay u yimaadeen, oo dad runtii dee haldoor ah oo macalimiintoodii iyo raggii waxbaray iyo raggii maaragtay dad agoon ahoo intaasoo sano lasoo daba joogay, raggii soo koriyey. Waxaas runtii barnaamij runtii ballaaran buu ahaa, oo de runtii Shaamow runtii waxaa la oran karaa wuxuu ahaa wax weyn buu ahaayo, xataa laftooda inay sheegtaan waa ka baqeen baan u malinaya oo maaragtay macnaha maaragtay midaan lafteeda hadda inay sheegteen ma aana maqal, wallahu aclam.
Maysan sheegan run.
Marka runtii waxa weye nimankanu falal marka qaarkood ay laftoodu markay sameeyaan ay maaragtay maxaanku rahaa xoogaa ay ka jimbadaan ama aysan jeclaysan ama xoogaa is yidhaahaan war saa munaasab ma ahayn ama su'aala ka dhashaan bay qaarkood sameeyaan, garatay. Runtii marka wax la koobi kara maaha. Tii aan hargahay saamaha ayaa runtii de iyaduna maaragtay noocaas oo kale ahayd, oo isla waddadan ka dhacday, oo saasoo kale burbur weyn uu ka dhacay, oo arday masaakiin ahoo waxbarasho helo oo faraxsan oo maaragtay inay maxaan ku rahaa wax soo bartaan oo dibadda aadaan loo diyaarinayey ayaa ku baaba'day. Waxaa la oran karaa runtii musiibo weyn oo guri kasta camimtay bay nimankan u geysteen, oo maaragtay ardad bay laayeen, culum bay laayeen, maaragtay saraakiil bay laayeen, siyaasiyiin bay laayeen, ganacsatay laayeen, xataa dumar dhul xaaqaya iska xamaalanaya ayay laayeen. Qolo kasta dhibkooda waa gaaray baa la odhan karaa runtii maaragtay waxay la heleen malaha.
Jazaak Allah khayr. Sheekh Cabdifataax, axdaastaas sheekhu ka sheekeeyey ee kuwa kaleba waad maqashay, maxaa kugu xanuun badnaa?
Taas ardada horta way u darayd, oo maaragtay ardo fara badan oo aada u badan ay ku geeriyoodeen, rag culimiin ay ku geeriyoodeen, gaar ahaan aabihii waxbarashada beryihii dambe Doctor Axmed Waayeel oo kale uu ku jiray, rag badan oo kale oo culimo ah, culimo kale oo dee rumuusa oo Doctor Axmed Cabdiraxmaan iyo Sheekh Cabdiqaadir oo Salaad ku jiray oo dileen iyo iyaduna waa jirtay. Marka xanuunku waxaa weeye, waxaa la maanta u dambeysan ba hadda u xanuun kulul oo shalay dhacday.
Aad iyo aad.
Marka hadda taa shalay wax ka xanuun badan ma jiro, dadkuna waxaan u malaynayaa tan shalay ay ugu badan yihiin. Dhanka sheegashada iyo arrintaas oo kaleete ilaa hadda meenaa maqlay inay sheegteen, laakiin ma jirto aaliyo wax lagu diyaariyo, baadhis lagu sameeyo ma jirto. Wadankii dowlad awood oo la dhaho war dembigan ciddii ka dambeysay baadha oo soo qaqabta oo ma jirto. Marka maadaama awdaacdii oo dhan iska hash tahay oo jiljileec badan jiro, de waxaa weeye mid baa laga sheegay gafuurka inuu halaqmareen noqdo ma rabe. Ciddii hadda uun musiibadan oo kaleeto looga bartay unbaa mutaham alawal ka ahaa caalamka islaamka oo dhan, ayaga unbaa dhibaatada noocaasa ka wada, halkaana ayaga unbaa dhibkaa ka wada. Mararka qaarna sidaan ogsoonahay de meelaha kale iyo wadamada kale ayay u gudbaan, oo xataa xuduudaha wey waa gudbaan mushkiladahoodu. Marka dhibkaas maaragtay caamka ahaa oo meel kasta oo Soomaali degto gaadhay, si weyn iyo si yar miduu u gaadhaba, ayaa ummadii haysta. Haddana tan shalay unbaa ugu kulul oo raadkeedii hadda uu nagu qoyan yahay, wallahu aclam.
Aad iyo aad, jazaak Allahu khayran. Nimankan waa runtii waxay leeyihiin qeyb warbaahinta iyo u qaabilsan, dhalinyaro badan bay ka ugaarsadaan warbaahinta iyo baraha bulshada. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ay dadka ku qanciyaan ama ay ku doodaan, waxaa ka mid ah qodobo dhowr ah. Waxaa ka mid ah mathalan inay yidhaahdaan waxaan doonaynaa inaanu dalka ku xukunno shareecada islaamka, maadaama ay dowladda hadda inoo joogta aysan ahayn Dowlad shareecada Islaamka ku xukumaysa. Sheekh Bashiir, adoo ah ra-iiskii hay-adda culimada Soomaaliyeed, maxaad kaga jawaabaysaa qodobkaas?
Bismillah, runta dee nimankan waxay sheegtaan taas keliya ma aha. Waa niman markii xataa taariikh ahaan la eego, horta nimankan dee khawaarijta ayay galaan. Marka taariikh ahaan la eego, khawaarijta sifooyinkoodii iyo wadadoodii ay ku socdaan, xataa xagga xataa sheegashada iyo waxa maaragtay shicaaraadka iyo halkudhega ay maaragtay aan ummadda ku wereerinayaan. Runtii mawduucan shareecada waa mawduuc maaragtay hore u jiri jiray weeyaan, oo khawaarijta laga soo bilaabo. Cali radia allahu canhu ayaa waxaa maaragtay maxaan ku rahaa lagu yiri laa xukma ilaa lilah ayaa lagu yiri, xukunka Ilahay baa ka tagtay, xukunka Ilaahay baa iskale ayaa la yiri. Runtii waa mas'alo lagu khaldami jiray wey, ilaa haddana waa lagu khaldamaya. Nimankan ayaa kow ka ah, waana waxyaalaha dadka ay ku beerlaxawsadaan. Dadku waa gaalo, maxaa yeelay shareecada laga tegey, maxaa yeelay maxaan ku rahaa dastuur baa la samaystay, in dastuur la samaystaa waa gaalnimo, maxaa yeelay kitaabka Ilaahay baa maaragtay laga tegey. Waxaas oo dhan ay sheeganayaan oo kelimooyin markii qofku dhegeysto.
Doorashooyinku waa gaalnimo.
Ahay, maaragtay waxa lama dooran karo, haddii wax la doorto ka wax doortay iyo kan la doortayba kulli waa gaalo. Waxaasoo dhan bay akhriyaan. Runtii waxaasoo dhan wax ka jiraa ma jiraan. Maxaa yeelay horta dadkan waa muslimiin weeye, ayaga laftooda waxay ku dhasheen dadka dhalay oo waalidiintooda ahaa soo dad muslimiina ma ahayn. Yani gadaal maxaan ku rahaa la iska gaalasiiyo haddii la rabo, laakiin dadka horta islaam bay ahaayeen. Ayaga islaam baa lagu dhalay, nikaax islaam, nikaax shareeca lagu dhalay. Maxaan ku kii hooyadiis meheriyey ayaa maaragtay muslim ahaa, labadii dhashay ayaa muslim ah. Waxay islaam ku ahaayeen dee saan baa la ahaa, wax cusub meesha ma jiraan. Dee badankoodna waa dad dhalinyaraah oo maxaan ku rahaa 30 sano iyo wax lamida ayay jiraan, garanaysid, ama kuwa waaweyn maaragtay waxaa laga yaabaa inay 40 sano jiraan ba laga yaabaa. Marka dalka Soomaaliyeed islaamkaasuu ahaa, marba meel ha u joogto oo cilmigu ha ziyaado, camalku ha ziyaado ama ha nusqaamo, laakiin dad muslimiin ah shahaadanaya oo towxiidka Ilahi subxaana wa tacaala qirsan ayay ahaayeen. Dad qirsan in Ilahi subxana wa taala keligiisu cibaadada leeyahay bay dadkaanu yihiin. Marka waxaa weeye maaragtay waxaana Nabigu sal alay wasalam uu hore noogu sheegay nimanka dee khawaarijta ahi waxay sheeganayaan iyo waxay sameynayaan inay kala laba yihiin.
Sheekh, insha Allahu qadar yaroo waxaan qaadanaynaa nasniino ah insha Allahu tacaala. Daawadayaal, qadar yaroo nasniino ayaanu qaadan doonaa, kadib baanu barnaamijkeena isugu soo noqon doonaa. Kusoo dhawaada. Asalaamu calaykum.
يا من عصيت الله يوما غافلا، أنسيت أن الله قد أعطاك نعم عليك كثيرة لو صنتها لأطعت خالقك الذي رباك، لأطعت خالقك الذي رباك. بصر وسمع والكلام مكمل، سبحان من أعطاك ثم حماك، من بعدها تقوى على عصيانه. يا للوقاحة كيف تفعل ذاك؟ تجرؤ على فعل المعاصي قاصدا، فتظن أن الله ليس يراك. يا من عصيت الله يوما غافلا، أنسيت أن الله قد أعطاك نعم عليك كثيرة لو صنتها لأطعت خالقك الذي رباك، لأطعت خالقك والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك أفلحت.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, weli waxaanu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeeni gaarka ah oo aanu u gaar yeelnay dhacdadii shalay galab ka dhacday magaalada caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Dhacdadaas oo runtii dhibaato weyn ummadda u geysatay, ayna ku dhinteen dad ka badan 200 oo qof, ayna ku dhaawacmeen dad gaaraya 500 oo qof. Runtii dhibaato weyn oo aada u weynna soo gaarsiisay ummadda Soomaaliyeed, lana odhan karo waxay ahayd musiibo qaran. Sheekh Bashiir, adaad hadalka watay, jazaaka Allahu khayran, waxaad ka warramaysay masaacimtooda iyo waxyaalaha ay sheeganayaan oo ay ku banaysanayaan dhiigga dadka muslimiinta.
Saas ah, jazaaka Allah khayr. Runtii yani markii lasoo aruuriyo masaacimtooda, markii lasoo aruuriyo, waxaa weeye kitaabka Ilaahay baa laga tegay wey markii lasoo aruuriyo. Waana maxaan ku raa, waana hadal hore loo oran jiray, Nabiga sal alay wasalamna uu noo soo khulaaseeyey.
Sala Allahu alayh wasalam.
Wuxuu yidhi maaragtay, yadcuuna ilaa kitaabi illaahi walaysuu minhu fii shay.
Allahu akbar.
Dadka bay kitaabka Ilahay ugu yeerayaan, ayaguse kitaabka Ilaahay waxay kaga jiraan ma jirto. Garata, yaxsabuunahu lahum wa huwa calayhim. Waxay u malaynayaan in kitaabku ayaga la jira u malaynayaan, laakiin kitaabka ayaga ayuu ka jiraa, garanaysa. Marka waxaa weeyaan waa waddada ayada ahayd bay hayaan, hadallo fiifiican iyo hadallo dadka soo jiida ku hadlayaan, laakiin markii la eego nuxurkooda la eego, waxaa weeyaan bannaankay ka joogaan. Oo mathalan ficilka shalay ay sameeyeen, ficilka noocaasa kitaabka Ilaahay iyo diinta Ilaahay xageebu kaga jiraa? Meeluu kaga jira malaha. Marka waxaa weeyaan waxyaalaha ay sheegayaan iyo waxay sameynayaan ayaa isku, maxaanku raha, ayaa isku cagsi ah. Taas Nabiga sal ly slam baa hore nagu sifeeyo, wuxuu leeyahay yuxsinuuna alqawla wa yusii'uuna alficla.
Allahu akbar.
Hadalba hadalkii hagaajiyaan oo hadal maaragtay fiican bay ku hadlaan, laakiin ficilkooda waa xun yahay. Marka ilaa hadda maaragtay hadallo noocaasoo tiro badan bay ku hadlahayaan, ay sheeganayaan wadankiibaa la haystaa, wadankiibaa saana, shareecadaa saana, qur-aankaa saana, kitaabkaa saana, laakiin ficilkooda ficil waxaa weeye lid ku ah ama cagsi ku ah shareecada. Runtii anu mar baanba aan tirkoob ka sameeyey, waxaa ii soo baxday 20 shay ugu yaraan oo nimankan la odhan karo waxay ku socdaan waxaa loo yaqaano itijaah almucaakis baa la odhan karaaba. Macnaa shareecada iyo diintu meesha u socda meelaan ahayn bay nimankan u socdaanba. Waxaa kaaga filan waxaa weye wax kastoo Ilaahay xurmeeyo ma xurmeeyaan.
Allahu akbar.
Ilahay masjidkuu xurmeeyaa, Ilahay qofka tukanaya ayuu yidhi hala xurmeeyo, Ilahay qofka da'da ah ayuu yidhi hala xurmeeyo, qofka miskiinka buu yidhi maarata uu yidhi hala xurmeeyo. Maaragtay bilo la xurmeeyaa jira, hadii bishaan bisha maarata Muxaram baa lagu jiraa, bil la xurmeeyo weeye. Maxaan dad la xurmeeyaa jiro, maarata aan qadarin leh baa jira. Dumarka ayaa maxaan ku rahaa birmigeeda aan far la saarin. Marka maaragtay haddii xataa la dagaalamayo muslim iyo gaalku, xataa gaalada lafteedu ee qawaaniin bay leeyihiin, meelo aan maaragtay la weerarin, meelo aan la garaacin, dad aan la leynin baa jira, xataa gaaladaa qoratay.
Waa saas.
Nabigu sal alayh wasalam oo dagaalamaya oo Qurayshtii la hubay inay gaalihiin la dagaalamaya ayaa aadaab iyo akhlaaq lahaa, ma garatay. Waa tii maxaa markii maaragtay nabigu sal slam Xudaybiya uu yimid, uu maaragtay uu soo cumraysanayey oo Quraysh u diiday inuu maxaanku rahaa maaragtay uu soo cumraysto, oo maaragtay ay diideen ayagoo isla weyn oo odhanaya wallah usan soo gelaynin. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi dad muslimiina oo mu'miniin aho Maka jooga oo in dagaalka ay ku dhintaan maaragtay ayadoo laga baqayo ama la diidayo darteed ayaa nebigu sal alay slam adiga ciidamadaada aan lagu fasixin.
Waa saas.
Garatay, lowlaa rijaalu mu'minuun wa nisaau mu'minaatu lam taclamuhum an tata'uuhum fatusiibakum minhum macaratun bigayri cilm. Wuxuu leeyahay haddaysan jiri lahayn rag mu'miniin ah iyo dumar mu'minaad ah oo Maka jooga oo idinkoo aan ogeyn aada dhib lahaydeen oo cagta marin lahaydeen, haddii midaas aysan jirinin waa laydin fasixi lahaayo, waa geli lahaydeen, waa inaad iska celin lahaydeen nimankan dhaalimiinta ah.
Laakiin maxaa loo joojiyey? Oo nabiga sal slam soo cumraystay, cimradiisa dib loogu celiyey, maaragtay, maxaan ku wixii dhan baa isku bedeleen, ayadoo dad yaroo muslimiin ah oo gaalo fara badan ku dhex jira la xurmaynayo. Fiiri, waxa weye dad yar oo muslimiin ah ayaa gaalo waaweyn oo tiro badan baa lagu maaragtay dartood bay ku baxsanayaan.
Allahu akbar.
Meeshana maxaa dhacaysa? Ayadoo laleeyahay, maxaan ku rahaa, maaragtay, shay iska humaag ah, humaag wey, wax iska humaaga wey. Maxaan ku askari baa jooga, askari baan aragnay, nin maxaan ku rahaa, maaragtay, hoteelka nin baa seexda, wax noocaas oo kale ayagoo sheeganaya. Hadda waxay ila tahay dee tii shalay waxba ma sheegaan bay ila tahay.
Waa saas.
Walidaalika ilaa hadda waa aaminsan yihiin, waxay sheegaan ma garan laayihiin. Marka waxaa weeye, maaragtay, maxaan ku gaaladii la yaqaanay oo macruufka oo reer Quraysh ahayd ayaa ku fakatay dhowr qof oo muslimiin oo dhex joogta. Meeshana maxaa dhacaysa? Waa hadday jirtaba, waxaa weeye dad muslimiin oo tiro badan ayaa waxaa loo leynayaa hal qof maaragtay baa ku dhex jira ama dhowr siyaasiyiina ku dhex jira baa loo leynayaa, ayagoo laftooda muslimiin ah. Haddii xataa gaalo ay ahaan lahaayeen, in waxaa loo baahnaa yidhaahaan oo laba qof oo gaalo ah, maaragtay, dadka muslimiinta tirada badan aan u dayno dartood baa la odhan lahaa, say ahaan jirta weye. Laakiin midda hadda waa cagsi weye. Marka waxaan ka wadaa nimankaani waxaa weye shacaaraadkooda iyo kelimooyinka ay sheeganayaan oo maaragtay dadka ay ku sirayaan wax ka jiraa ma jiraan. Nabiga sal hore ayuu noogu sheegay. Ana waxaan ku shabahaa, markii aan soo khulaaseeyo, waxaan ku shabahaa burcadbadeedkeena ku shabahaa. Burcadbadeedkeenna waxay yidhaahaan baddaan difaacaynay, kalluumaysatada masaakiin ahaan nahay, baddaan difaacaynaa, maaragtay, jariifaan ka ilaalinaynaa, suntaa ka waardiyeynaynaa.
Waa saas.
Waa burcadbadeed weeye, wax ka baxsanaya mala, muslim iyo gaal ka baxsan maayaan.
Waa saas.
Badduu xirahayaa, haddana ku odhan mahayo burcadbadeed baan ahayn, ku odhan mahayo waxbaan laaya, ku odhan mahayo waxbaan dhaca, ku odhan mahayo. Wuxuu odhanayaa mujaahid baan ahay, baddaan waardiyeynaya. Soo garamaysid? Kuwan hadda waa sida oo kale waa ayaguna, maaragta, runtii.
Allahu akbar.
Marka yani qofka khaldan inuu khaladkiisa uu sheegto badanaa ma ay badna.
Sheekh Cabdilfataax, dowladdii intii la doortay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ilaa iyo hadda waxaad moodaa qaraxyada dhacay inay aada u badnaayeen, dad badan oo muslimiinana ku dhinteen. Yacni xarakaadka noocan oo kale ah waxaa ku jira sibqa takfiiri ah oo ay dadka muslimiinta dhiigooda ku banaysanayaan. Maxaa arrinkaa ka odhanaysaa?
Run ahaantii markii uu qofka faham ka khaldan yahay, welibana uu yahay mid dakhiila oo ummadda soo dhexgalay oo inoo yimid, meel fogna laga keenay, lagana yaabo ayaga laftooda in meelo kale rumuudka looga hayo oo go'aamada iyo afcaasha dhacaysa qaar fara badan oo kuwa bani jildatina ee Soomaalida ah ay maaragtay ka yihiin aalo wax lagu fulinayo qaar fara badan.
Aad iyo aad.
Waxaa imanaysa in laga dhaadhiciyo ama la isku dayo in laga dhaadhiciyo, haddayna kulligood laga dhaadhicinin, in bulshadan marka hore la gaalaysiiyo. Ficlan markii qofka la gaalaysiiyo iyadoon sax ahayn, laguna gaalaysiinayo arrimihii sheekhu ka hadlay oo meella diinta Ilaahay aan kaga oolin, qof muslim ah oo shahaadanaya oo salaadii tukanaya oo soomaya oo maaragtay zakadii bixinaya oo xajkii aadaya hadduu awoodo, oo arkaantii islaamka iyo arkaantii iimaantu shaaraca ummadda uu ka muuqdo, oo bal xataa guryo munkar loo furto, zino loo furto uusan ku oolin, kuwo khamri lagu cabo khamri loo furto aysan ku oolin, fawaaxishtii waaweyneed aysan bulshada ka muuqanin, xataa curyigii qaawani aysan dumarkooda ka muuqanin, ayaa ummadii dhannayd oo sidaa ah oo islaamka asaasiyaadkiisii wada haysata yaa la gaalaysiinaya. Maxaa loo gaalaysiinayaa? In dhiigooda lagu banaysto, hantidooda lagu banaysto. Ilaa ninka haddii la gaaleeyo waa gaal hebel la yidhaahdo, dhiiggiisii horta sharcigu markasta qofku markuu gaaloobo dhiiggiisa ma banaynayo, oo qof kasta oo gaala in la dilaa sax ma aha. Gaal waxaa jira mucaahid ood ballan kula jirto, kuwo waxaa jira maaragtay ehlu silmi ah oon dagaal lagula jirin, kuwo musta'miniin waxaa jira wadanka ku yimid si sharciyeysan oo maaragtay dadkii ummadda dadkii matalayay ay heshiise la galeen ama dowladdu ay siisay fiiso iyo wixii lamida, oo wadankii aan dagaal kula jirin.
Iyo magangelyo.
Gaalka in la ogol yahay in la dilo waa gaalka dagaal la iskula jiro, isaguna ogin dagaal lagula jiro oo kaa digtoonow, adiguna aad ogtahay inaad dagaal kula jirto.
Qofkii muslimka ahaa marka qof dhiiggiisii banaystay kuna banaystay inuu gaalaysiinayo, dee gaal inaan ka sheekeynaba sax ma aha, maxaa yeele muslimiinta waa ka bixila. Ceebta kale ee diintii u geysanayaan waxaa weeye tashwiihi waxay ku sameynayaan islaamkii, oo islaamkiiba waxay u dhigayaan inuu yahay wax ka shaqeeya dadka in la laayo, abriyada ahayn, wax dembiya lahayn ee muslimiinta ahaa. Islaamkii waxay ka dhigayaan inuu yahay wax dumin un ka shaqeeya, in guryaha la dumiyo, dowladda la dumiyo, ummadda la dumiyo, dhaqaalaha la dumiyo, dadka la baabi'iyo. Ficlan nadariyaadkooda waxaa ka mid a marka hore waxaan burburino, kadibna si cusub aan wax u dhisno. Hadda ayadoo waxaan sidaa u socdo waxba ma sixi karee, waxa khaldan ma sixi karee, waxay iska dhaadhiciyeen marka hore waxaan dumino, kadib markuu wax kastaa dhulka la simo ayaan si cusub wax u dhisi doonaa. Nadariyaadkay aaminsan yihiine ka duulaan ayay ka mid tahay. Qofkii markii ay gaalaysiiyaan marka ruuxa muslimka ah, ruuxa gaalaysiiya kufrigu sidiisaba asagiibuu dib ugu laabanaya. Ta labaad waxaa weeye salafkii mid kami u yimaadeen waxay weydiiyeen daksiga in la dilo xukunkiisu waa maxay? Qolya reer Ciraaqa yimid, waxaad disheen aalubeytkii nabiga sala allahu alay slam, sidaad weydiineysaan daksi xukunkii. Dadkii muslimiintahaa oo la laynayo waxay ka hadlayaan madaxweyne in la doorto xukunkii waa maxay, dastuur in la qoro xukunkii waa maxay. War dadka muslimiinta dilkooda dembi ka weyn bacda alkufri ma jire, oo dad qof muslima oo la dilo waa dembiga ugu weyn gaalnimo kadibe. Ba horta dadka muslimiinta dilka ka daaya, markaa kadib ha laga wada hadlo waxlaayaha furuucda ah, miyaa la dooran madaxweynaha mise la dooran maayo, yaa madaxweyne noqon kara, yaa noqon karin, waa wax furuuxoo hoose wey. Waxay dadkii oo la laynayo waxay ku wareegeysanayaan maaragtay waxlaayo shubuhaad ah oo run ahaantii aan sax ahayn. Marka tashwiih alislaam inay sameeyeen, dadkii inay gaalaysiinayaan kadibna ay ku banaysanayaan maaragtay dhiigoodii iyo xoolahoodii. Xataa dee qofkii markii la gaalaysiiyo xaaskiisii baa xaaraan ka noqon, dhaxalkiisii qofkii uu dhala isma dhexlayaan iyo wixii dhibaatooyin badan baa ka dhalanaya. Marka halkaas wey meesha uu muxurkooda uu ku wareegayo ee mushkiladu u dhimantay.
Jazaaka Allahu khayran. Sheekh Bashiir, asbaabta keenaysa dadka waxaan sidaa ugu indha adag oo maalin walba dhiigga daadinaya oo aan wax naxariisa lahayn, talo maxay tahay?
Horta intaanan asbaabta gelin, waxaa kaloo runtii muhiim ah inaan ishaara maalan aad baa looba maqlaa kelimada ah shareecadaa laisku xukumeyn, shareecadaa la diiday.
Aad iyo aad.
Waxaa weye qofka muslimka horta waxaa lagu islaamaa waxaa weye qofku inuu maaragtay Ilaah subxaana watacaala diintiisa uu rumeeyo oo aqbalo. Waxaa loo tasdiiq, rumayn iyo inqiyaad, hoggaansan baa lagu islaamaa. Marka dee labadiina ummaddan Soomaalida ah waa u dhamaystiran tahay in diinta Ilahay xaq tahay, waa rumaysan yihiin, diinta Ilaahayna waan aqbalnay bay dadkanu leeyihiin. Ma garanaysid, shareecada Ilahay ma rabno ma aysan oranin, kitaabka Ilahay ma rabno ma aysan oranin.
Waa saas. Allah.
Garanaysid, marka qof maaragtay aamanaa billaahi wabirasuuli oran, waa rumayna oranaya, wa atacnaa waan yeelna oranaya, ma garanaysid, xaggee loo maraya? Nabiga sal sl markii maaragtay maxaan ku orahaa uu Mucaad dirahayey, uu dirahayey yani Yeman, Fartiinta la faraya fiiri, udcuuhum ilaa kada, waxa ugu yeer baa la yidhi, ilaa tawxiid illahi ugu yeer, hadday kaa adeecaan salaada ugu yeer, tawxiidka ugu yeeshay ugu yeertay waayahay waa kaa aqbaleen, waa dhamaatay.
Yeman ha.
Maogta? Marka ummaddan ummad tawxiid aqbashay weeye, ummad maxaan ku raha diinta aqbashay weeye, ummad shareecada Ilaahay ogol weeyaan. Taa dastuurka ay qorteen Soomaalidu oo hadda maxaan ku rahaa lagu shaqeeyo oo weli aan dhamaystirmin ama weli aan la ansixinin ama maarata aan loo codaynin, waxaa ku qoran maaragtay dastuurkani waxaa asaas u ah shareecada Islaamka, kitaabka Ilaahay iyo Nabiga sal ly slam sunnadiisa baa asaas u ah. Waxaa ku qoran wax kasta oo shareecada Ilaahay khilaafsan wax kama jiraan baa ku qoran. Waxaa ku qoran diin aan Islaamka ahayn laguma fidin karo dalkan baa ku qoran.
Allahu akbar.
Garanaysid?
Allahu akbar.
Garanaysid, waxaa garanaysaa berigii dowladdii Shariif, baarlamaanka koobaad caalamul islaami, baarlamaanka koobaad oo shareecada Islaamka in la qaato la isku xukumo ee maaragtay isku raacay baarlamaankeenu ah, adduunka Ilahay kama ay jirto. Garanaysid, marka shareecada la diiday ah, shareecada yaa diiday? Garatay, dastuurka waxaa ku qoran waxaa weeyaan shareecadan rabnaa, wixii shareecada kasoo horjeeda ma ogolin, wixii shareecada khilaafaa waa wax kama jiraan baa qoran. Garanaysid, marka runtii waxaa weeyaan dad muslimiin a shahaadanaya markay wax qorteenna waxay ku dhaqmahayaan, isku xukumahayaan shareecada Ilahay inay tahay qortay. Waxaa laga rabaa maaragtay maxay yihiin Waa lagu gaalaysiinaya. Waxaa weye keliya macnaha aniga un maaragtay, aniga iyeel wey keliya, aniga aan ku xukumo wey keliya.
Waa saas.
Runtii waa mushkilo weyn. Haddaan usan noqdo xagga maxaanku rahaa asbaabaha, horta asbaabahaas horta jahliga ayaa sabab maarata baa kow ka ah. Jahli, weliba jahli murakab baa la yidhaahaa. Qof hadduu jaahil yahay, inuu jaahil yahan uusan maaragtay is ogeyn, runtii mushkilo weyn weeye.
Garanay.
Nimankan waa jaahiliin. Maxaan waxaa kaloo yani ka mid ah asbaabta waxaa loo yaqaano xamaasad iyo caatifad. Mar haddii is helaan qofkiiyo jaahil ah, dhanna ay xamaas iyo caatifad gasho, qofkaasi maaragtay waa maxaan ku rahaa lama celin karo. Soo garamaysid, Nabiga sal alay saxaabadiisa waxna waa beri jiray, caatifadda maalayacnigaana waa ka daaweyn jiray. Qofka caatifaa qaadi karta marka qaarkood, laakiin caatifada waa laga daaweynaya.
Aad iyo aad.
Garta, niman saxaabaha maxaa mar caatifooday ah, Nabiga sal alay wasalam cibaadadiisa ayaa xoogaa mindha maxaan la yaraatay.
La yaraatay.
Garata, way caatifoodeen. Anigu maxaan waa tukanayaa, anigu waan soomayaa, weliga afuri maayo, waxaasoo kale. Nabiga sal slam wuu maqlay, wuu ka daaweeyey. Garamaysid, marka waxaa weeyaan caatifadaas haddaan lagaa daaweyn, marka dambe waxaa ku dhacaysa meel baa ku dhacaysa. Marka nimankaa saxaabada caatifooday oo cibaada jeclaystay oo nabiga sal sl siduu wax ku waday xoogaa cibaadadiisu ee la yaraatay, nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: "Faman raqiba can sunnatii falaysa minii." Marka nimankan waxaa weeye siday diintu ahayd waktigii saxaabada ahayd ayaa la yaraatay, siday hadda muslimiintu yihiinoo shahaadada iyo shareecada iyo khayrka iyo salaada iyo adinka iyo waxaa la wadaa la yaraatay. Wixii barwaaqaha uu shiikhu sheegayey oo iltizaamka iyo maarata muuqaalka diinta ah ayaa la yaraaday. Marka diintii muuqaaladeedii fiicnaa baa la xumaaday, marka wax kalaa diin la noqday.
Allahu mustacaan.
Magarata, runtii waana wax dee xadiista inoo sheegayso: yamruquuna min addiin kamaa yamruqu sahmu min aramiya. Diinta ayay ka baxaan sida fallaartu uga baxdo neefka lagu gamay. Magarata, marka nimankan diinta way sheegayaan, laakiin way ka baxeen oo wax kaloo aan diinta ahayn bay samaysteen oo ayaga maxaanku ay suuraysteen. Marka jahligaas iyo xamaasadaas iyo waxaa loo yaqaano ghuluwiga oo ah ku talax tagga, garatay, oo macnihiisu yahay diintan xad bay leedahay, wax kasta Ilahi subxana wa tacaala isagaa xadaystay, siduu asagu rabo waa in loo yeelaa maahane. Haddii adigu aad tidhaahdo aniga ayaan maaragtay anaa wax ku darsanhaya, garatay, anaa diinta siyaadsanhaya, oo waxa lagu gaaloob Ilaahay sheegay waa yar yihiine, intaas shaan ku darsaday haddaad tidhaahid, qofka muslimkaa saas saas miya, intaas igu dara, bimacnaa diin gacan ku rimisa wey marka ayaa soo baxaysa.
Aad iyo aad. Waa saas.
Marka jahligaas iyo caatifadaas iyo xamaasadaas iyo quluwigaas iyo duruufteeda runtii dal ahaan iyo caalam islaami ahaanoo ay jiraan asbaabo dadka ay ku beerlaxawsadaan.
Aad iyo aad.
Garatay, gaalaana haysataa, Falastiin baa la gumaystaa, xaggaa dhacday, Maraykan baa Ciraaq ku duulay, Afqaan ku duulay, waana sax weeye. Laakiin waxaas in ummadda la gaalisiiyo inay keenaan maaha. Ummaddii lagu duulay baa adna ku duushay, Maraykanna waa laayey, adna waa leynaysaa. Soo garamaysid, Yahuud baa leysay, adna waa leynaysaa.
Allahu mustacaan. Allahu mustacaan.
Marka maxaa xal keenta marka?
Allahu akbar, Allahu akbar. Sheekh Cabdifataax, waxyaalaha u sahlay xarakadan in ay istibaaxo ay xalaashadaan xurmadii muslimiinta oo maanta ay Soomaalida sidaa u laayaan, wadciga markaa Soomaaliya qiimaysay maxaa ka mid ah?
Kow waxaa ka mid ahaa dhalintii waxay ka helayaan qaar fara badan oo ay ku dhacday furuuqaad ijtimaaciya oo noloshii ka dhacay.
Aad iyo aad.
Qofku hadda markaad aragto markuu qofku nolosha fahmi waayo oo cuslo mujtamaci uu kaga dhaco ama dhiig islaamba si kale uu markii horeba ku galay oo nin iska dhiigyacaba uu iska ahaa, waxaa weeye jahliga sheekhu sheegana uu jiro, wuxuu helayaa dad maaragta arrinkaa khasab u ahaa oo ciidamaysto oo isagii uu soo gacan geliyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Qodobka labaad waxaa isna weeye oo ficlan dee ummadda wada haya baahidii ayaa idna qeyb ka aha oo qof dhalinyaro ah oo laga yaabo inuu maaragtay kuwa mobile haystay iyo kuwa laptop haystay inay wax waaweyn la tahay iyo nin $1000 haystay iyo inay is eegina ay wax siinayaan oo ay lacag siinayaan, ayadna furaska ay fitnada kaga faa'iideysanayaan bay ka mid tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ficlanna de maxaan ku dhaha sheekha kulley iga warhaya, dad fara badan ayay wax ka helayaan oon dan aysan ugu jirin oo gaalo iyo shiico iyo keyrkoodba leh inay ummaddu degto oo nabad la helo waxba ugu jirin ayay ka helayaan dacmi iyo hanti maaragtay oo la daba taagan. Qodobka saddexaad waxaa weeye dee in dowlad daciifi meesha ka jirto oo ummaddii aysan arrinkan u soo jeedsanin inay waxan iska qabato.
Ficlan arrinka asaga ah dee maaragtay dowladdu canaan bay ku leedahay, jaleecoodu canaan buu ku leeyahay, bulshada guud maaragtay ayadna canaan bay ku leedahay, oo inay hawsha ayada ah qeyb ay ka qaadato, laiswada garab istaago oo dowladda la garab istaago sidii amniga loo sugi lahaa ayay ahayd. Amniguna waa waxa ugu qaalisan oo maaragtay nicmooyinka Ilaahay ummadda uu siiyo kuwa ugu waaweyn ayuu ku jiraa. Marka waxaan isleeyahay arrimahaas ayaa ugu muhiimsan waxyaabaha keenaya in awdaacdu ay sidan kusii jirto una baahan in xuluul loo helo.
Jazaak Allahu khayran. Sheekh Bashiir, maxaa is leedahay mushkiladdan waa mushkilad taagan waqti hadda ku dhow 10 sano na socota? Waa dareemaynaa inay daciifeen oo sidoodii hore iyo watiiradii qaabkii ku socdeen aysan ku socon, laakiin weli way shaqaynayaan. Maxaa marka is leedahay oo xal ah oo aada u soo jeedinaysa ummadda Soomaaliyeed?
Horta runtii dee xalka waa ballaaran karaa, haddaan soo koobkoobno waxaa weeye horta mushkiladaan ma cusba markii la yidhaha taarikh islaami ahaan markii la yidhaha waa sheegnay oo nimankan dee khawaarijta ay kasoo jeedaan ku abtirsadaan ama maaragtay ay wadadoodii hayaan. Marka sidii saxaabadu iyo dadkeena hore oo wanaagsan ay u waajaheen ama u daaweeyeen ama kula mucaamaltameen, horta in lagu mucaamaltamo weeya. Horta ko waxaa weeye waa in mas-uuliyadda dowladda islaamku la helo, dowlad maaragtay ummadda muslimka diintooda iyo adduunkooda waxoo dhanba mas-uulka waa in la helaa, oo mushkiladan maxaan ku xalinteeda ayadoo looga dambeeyo. Oo waxa weeyaan berigeedii khulafaa raashidiin iyo berigeedii Bani Umaya iyo dadka noocaas oo kale ah. Waxaa weeye dowladdu madax awood leh oo ciidan leh, dhaqaale leh ayaa jirtay oo arrinkan dadka muslimiinta kaga filan. Marka wixii muslimiinta looga baahan yahay dowladda ayaa qorsheynaysa oo la imaanaysa, hadday dhaqaalo tahay, hadday maaragtay hadday maxaan ku ciidanba tahayba. Marka waxaa weye horta dowladdii Soomaaliyeed oo horta istaagta oo caga dhigata wax ka horeyn karaa ma jiraan, wax ka horeyn karaa ma jiraan. Laa maslaxa adduun baan la helayn, walaa maslaxa diin baan la helayn, walaa mushkila kalaan maxaa la xalin karin. Walidaalika waa waxa ay la diidan yihiin inay dowladdaas caga dhigato, waa waxaas wey. Maxaa yeelay waxay og yihiin haddii dowladdan caga dhigato in ayaga maaragta loo imaanayo. Maaragta runtii waana midda dhammaan cadowgeen oo dhan meesha uu ku taganya waxaa weeye in dowladda Soomaaliya aysan caga dhiganin. Marka runtii dowladdu caga dhigato inay ahaato mas-uuliyadda koowaad oo dhammaan Soomaalida ay fahamsan tahay, wax ka horeyn karaa ma jiraan. Midda kale waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed inuu ahaado shacab xilkas ah oo waxaan dareensan oo mushkiladda xalinteeda qeyb ka ahaada. Maxaa iga galay iyo maxaan ku waan baqayaa iyo maaragtay danteedan raacanayaa, waqtigeedii lama joogo. Soo garmaysid, waxaana waa munkar weeyaan, munkar ka weyn ma jiro bacda shirki, munkar ka weyn qof muslim la dilo ma uu jiro. Soo garamaysid, hadda kahor baan ku haddaa arki lahayd gurigaaga dariskiisa oo maaragtay laga sameeyey guri khamro lagu iibinayo ama laga sameeyey meel naaga dhilaysta maaragtay ay degan yihiin, waa nici lahayd oo waa ka maaragtay yaxyiixi lahayd oo waa dacweyn lahayd. Waxaa ka daran inay kula soo darsaan ama agtaada ay ka dhow yihiin dad soo abaabulaya qarax soo abaabulaya ama dadka leynaya, inay kula darsaan baa ka daran inay kula darsaan maxaa naaga zinaysta iyo kuwa khamri cabaa ayaa ka daran. Runtii waxaa weeya in shacabku dareemo mushkiladan oo munkarkan waa in la kiraa, munkarka in la inkiro baa loo baahan yahay, waana shay laga maarmaana weeyaan. Tan kale waxaa weeye inaan ka faa'iidaysano tajaaribta dowladaha islaamka mushkiladdan iska xaliyey. Ugu dambeyn waxaa weeye waxaa loo baahan yahay maskax Soomaaliyeed baa loo baahan yahay, iyo muruq Soomaaliyeed baa loo baahan yahay, iyo maal Soomaaliyeed. Xalka dibadda laga keenayo oo waxa maaragtay dad noo soo meeriyeen aan isku dayeynahay mana anfacayso, sa aanu runtii aaminsanahay.
Jazaak Allah khayr. Sheekh Cabdifatax, maxaa ku dari lahayd?
Sheekhaa dhameeyey. Waxay la tahay nuxurka waa inaha sheekhu uu sheegay. Waxaan ku idaafeyn lahaa in bal hadday suurtagal tahay wacyigelinta inay culummada iyo macalimiinta jaamacadaha iyo aimada masaajida iyo madaarista ay wacyigelinta da-yarta ay ka qayb qaataan. Kulley way wadaan in lasii xoojigeliyo, isla markaana la isku dayo cid kasta oo fikirkan ku qanacsan ama waxa tareedka lagu wada xiriira ha noqoto ama masaajida iyo jaamacaadka ha noqoto iyo madaarista, in fikirkan iyo xumaantiisa iyo inuu sii faafo dhibka uu leeyahay iyo shareecada islaamku meesha ay ka taagan tahay in waqti dheeriya la geliyo. Intaan waan ku dari lahaa. Baarak Allah.
Jazaak Allahu khayran. Daawadayaal, waxaanu soo gaaray gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkii gaarka ahaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen Waxaanan rajaynayaa in qof walba oo Soomaali ah meel kasta uu ku nool yahay uu ka qayb qaato wacyigelinta sidii ummaddan looga badbaadin lahaa dhibta ay ku hayaan nimankaas waxaa weye waddadii xaqaa ka leexday, ummadda Soomaaliyeedna dhibaatada ku haya. Insha Allahu tacaala intaanu barnaamij kale isugu imaan doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.